Saxan bariisa ayuu kula wareegay iyadoo dhan, taasoo qalbada jibisay ninkii. Waxaa iiga sii daran ninkeeda markuu maqlay kooma hore ka gale. Kuma sheegi doona ayay isdhehaysay, laakiin wuu fadeexeeyey. Lacagta maqaayaday ka dhiibtay, hoteelka lacagtiisana way ka dhiibtay, waxaasoo dhanna Snapchatku ku soo qoray. Balse ayada way amintay, isma dhehaynin wuu ku fadeexaynayaa, laakiin dhulkow la jaray. Gabdhow, is ilaaliya, weliba iyadoo la qabo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin Nigerian ayay amintay, wuu khayaanay, ayadoo la qabo ayay u tagtay. Kadib markii uu videoyaal ka duubay dhammaanna uu Snapchatka soo dhigay, taasoo weliba ereyada uu u adeegsanayo haddaa aragtid qalbiga ku xanuunayo. Waa 48 jir ka soo baxay xabsi, iibiya waxyaalaha maandooriga loo yaqaan. Balse ayada markii ninkeeda uu wareystay waxay ku marmarsiyootay ama ay tiri promotion bau ii sameynayay, kaasoon iibiyo khisil ama business bilaawi rabo. Ninka xayeysiin buu ii sameyn rabay bay tiri. Balse ninka inay geysay maqaayad soo casheeyeen, nin gaajeysan buu ahaa. Dan saxanka soo u leef, Snapchat ku wax walba soo dhigay, waa talaab walba ay qaado. War bahalka u xirnaa hataa kalarkiisa wax uu dhaafa male. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ayada way aamintay, balse may filaynin inuu waxaan dhan samaynayo. Balse ninka ayada qabay ayaa qaracan aad u weyn qaracmay, taasuusan filaynin. Hal gabar ayay u haysay, balse fadeexad aad u weyn ayaa ka dhacday. Weliba fiiri qoraalka uu soo qoray: xaggee geen lahayd markii kuugu horreysay aad la kulantid baby Soomaali ah? Xaggee geen lahayd buu tahay. Weliba overdose nyaash bay leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahow u gargaar. Qoraalka waxaa kusii qoran ninkeedii kasoo tagtay, hal cunugna wuu u joogaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkeediina meeshaas goobtii ayuu isaga cararay, wax uu qabto ma garanayo. Dabcan meesha fadeexa weynaa ka dhacday. Xaaskaaga ilmo kuu hayso, nin Nigerian ah, 48 jir, xabsi ka soo baxay, iibiyaha waxyaalaha maandooriga, xaaskaagii inuu ay la joogtay, caddeymihii dhan Snapchat soo dhigay. Kadibna ayada apologize bay bixisay, raaligelin. May filaynin waxaan dhan inay dhacayaan. Nasiib darro ku dhacday waaye. Ninka qalbadaa jabtay, ilmihiisa muxuu sameynaa talow? Ingiriiska dhan inuu isaga guuro waay. Wallahi wareer waay. Ilaahow umuurtan naga badbaadi. Bal ninka qalbada la jibiyana aadaa ugu xumahay. Waxa kugu dhacay wax lagu farxa ma ahan. Qof walba oo bini aadan ah ama muslim ahna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ooridaadii oo guri ah ugu tagtay, laakiin mucjiso kale aad la kulantay, waa xanuun. Ilaahay ummadda ha ka badbaadiyo. Waa wax lagu farxa ma ahan, waa wax aad u xun. Weliba dhaawac weynaa la kulmaysaa, dhaawac aad u weyn. Hadda wiilkan waxaa laga yaabaa dhaawaciisa in mar dhow uu ka kabsan waayo, asiga inuu iska shakiyaa imaanayso: maxaa kugu dhacay? Waay lagaaga tegey? Waay nin kale loo aaday? Yacni mashruucuu isku furaa ninkaas hadduu waashto hadda. Iyadaa ka shaqaysa. Isagan Ilaahay qalbada ha u qaboojiyo. Kale wax lagu farxa inay ahayn qof walba wuu ogyahay, nin inaagba qof walba wuu ogyahay wax lagu farxa inay ahayn.